Kusoo dhawaada qodobadii aada maqasheen oo faahfaahsan, waxaana caawa idiin warramaya anigu ah Sida Cabditaaliil. Aynu ku bilownay, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa dhagax dhigay xarunta gurmadka degdega ee daryeelka dhaawacyada. Waryaheena Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey ayaa warbixinta warkaasi inoo faahfaahinaya.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo weelinaya wasiirka caafimaadka dalka Doctor Cali Xaaji Aadan ayaa dhagax dhigay xarunta ugu weyn daryeelka dhaawacyada u baahan gurmadka degdega ah ee dalka. Xaruntan oo laga dhex dhisayo gudaha cisbitaalka Madiina ee magaalada Muqdisho waxaa dhismaheeda iska kaashanaya shacabka Soomaaliyeed iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Doctor Cali Xaaji Aadan ayaa sheegay in dhismaha xarunta gurmadka degdega ee daryeelka dhaawacyada lagu dhisayo qayb ka mid ah lacagihii ummadda Soomaaliyeed ay ugu deeqeen musiibadii qaraxyadii sanadkii hore ka dhacay isgoyska Soobe. Waxaana Dhaktar Cali Xaaji uu ka hadlay baahiyaha iyo muhiimadda xaruntani u leedahay adeegyada caafimaadka ee dalka.
Maanta oo Axad ah, taariikhda ay tahay 11-ka bisha Juun, waxaa Ilaahay mahadiis ah inaan halkan ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya inuu noo dhagax dhigay xaruntii gurmadka degdega ah, gargaarka degdega ah ee aan muddo dheer soo qorsheynaynay in laga dhiso Isbitaal Madiina, inaan maanta aan soo gaarnay dhagax dhigeedii, ra-iisul wasaarahana uu noo dhagax dhigay. Xaruntan waxa ay kasoo bilaabatay kadib qaraxii ka dhacay Zobe ee dad badan ay ku ladeen ayaa 79 dhaawac ah waxaa la keenay Isbitaal Madiina, oo ah isbitaalka ugu badan ee dhaawac qaraxyada iyo maaragtay musiibooyinka markay dhacaan lagu daaweeyo. Isbitaalka xilligaas waxaa taalay saddex sariir keliya. Dhibaato badan ayaa shaqaalaha caafimaadka ay kala kulmeen sidii ay u maareyn lahaayeen dadkaas tirada badan. Guddigii uu ra-iisul wasaaraha u magacaabay gurmashada dadkii ku waxyeeloobay qaraxyadii kilometer 5, wasiirka caafimaadka uu guddoomiyaha ka ahaa, waxa ay isla garteen lacagtii ummadda Soomaaliyeed ay ku deeqday si loogu gurmado dadkii waxyeelada ay soo gaartay, qayb ka mid ah in loo qorsheeyo in lagu xoojiyo isbitaalka awoodda uu leeyahay in uu daaweeyo musiibooyinka noocaas oo kale ah, inuu la tacaalo.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa shaaciyey in dhagaxdhigga xaruntan ugu weyn daryeelka dhaawacyada una baahan gurmadka degdega ah ee dalka ay horay u taalay saddex sariir oo gurmadka degdeg ah, islamarkaana la gaarsiin doono ilaa iyo 47 sariirood oo gurmadka degdega dadka Soomaaliyeedna iyo dowladda ay dhisanayaan xaruntan, islamarkaana ay bixinayaan qarashaadka lacageed ee ku baxaya.
Maanta waa maalin kale oo runtii guul u ah shacabka Soomaaliyeed. Waa maalin ku astaysan tallaabo wanaagsan oon horey ugu dhaqaaqnay dhinaca adeega bulshada iyo shacabka runtii Soomaaliyeed tabaalaysan. Halkan waxaan ku soo booqannay howlwadeennada oo runtii shaqo adag ku jira hadda ka hor bishii Oktoobar, ayagoo la tacaalaya jariimadii ka dhacday aad ogtihiin Zobe iyo shacabkii masaakiinta ahaa ee wax ku yeeloobay. Xilligaas ayay waxay ka shaqaynayeen, habeen iyo maalin u taagnaayeen inay badbaadiyaan nafaf badan oo Soomaaliyeed oo Ilaahay uu ku badbaadiyey gacmahooda. Laakiin markaan halkan ugu nimid, duruuf aad u adag ayaa haysay oo ay nala wadaageen, annaguna indhaha annagaan ku soo aragnay. Duruufaha aad garanaysaan ayaa waxaa yaalay marka la fiiriyo emergency-ga saddex sariirood oo weliba dee ah muddo dheer la isticmaalayay oo keliya. ICU-da ayaan aad iyo aad u koobnayd. Waxaa aan markaas isla aragnay oon u aragnay inay laga maarmaan tahay inaan u dhaqaaqno sidii aan wax uga qaban lahayn. Marka xilligaas laga bilaabo howlgalkii iyo dadaalkii la bilaabay maanta ayuu miro dhalay.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed Oke, Universal TV, Muqdisho.
Mas-uuliyiinta maamulka gobolka Banaadir ayaa dhagax dhigay wadada Taleex oo laami cusub la saarayo. Wariyaheena Cabdulaahi Axmed Nuur ayaa warbixinta warkaasi inoo faahfaahinaya.
Waddada Taleex oo ka mid ah waddooyinka muhiimka ee ku yaalla Muqdisho, muddo dheerna uu ka muuqday burbur xooggan, ayaa maanta waxaa dhagax dhigay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho, Yuusuf Xuseen Jimcaale. Waddadan ayaa la saari doonaa laami cusub, waxaana dhismaha waddadan iska kaashanaya maamulka gobolka Banaadir iyo dadka deegaanka. Mid ka mid a waxgaradka deegaanka ayaa ugu horreyn ka hadlay madasha dhagax dhigga.
Annagu haddaan nahay odayaasha degmada Hodanna, waxaan u diyaarnahay inaan qaybteenna ka qaadanno. Haddaan nahay ganacsato, haddaan nahay uqaal, haddaan nahay shacab, waxaan diyaar u nahay inaan qaybteenna qaadanno oon gobolka Banaadir, maamul gobolka Banaadir iyo maamulka degmada Hodan iyo shaqaale intaba inaan garab istaagno diyaar u nahay. Waan soo dhawaynaynaa, aad baan soo dhawaynaa waxqabadkan.
Guddoomiyaha degmada Hodan Cali Axmed iyo guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir Maxamed Axmed Diiriye ayaa dhinacooda warbaahinta la hadlay.
Waddadii nagu ahayd boogta ee ree Hodan maalinka aan imid iyo maanta intii ka dhexaysa ay lahaayeen, guddoomiyow, annagu waa naloo yimaada waana nalaga tagaahe, guddoomiyihii gobolka noogu tag ee waddadan ha nalaga dhiso. Maanta halkaa markhaati waxaa ka tihiin waddadan in maanta guddoomiyihii gobolka uu garabkayga taagan yahay iyo maamulkiisii uuna hirgeliyey runtii asagoo dadaal badan u galay, annaguna aanan ka nasan. Sidaasoo kale waxaan rabaa inaan u mahad celiyo rugta ganacsiga oo ayaguna qayb ka qaatay iyo shacabka degmada oo ganacsatadooda ugu horrayso. Runtii guddoomiye, ku soo dhowow degmada Hodan shacabkeedii ayadoon kala harin.
Fursad weyn ayay u tahay magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Hodan iyo bulshada jidkan isticmaashana fursad weynay u tahay. Mudane guddoomiye, jidkan wuxuu ahaa jid aad iyo aad cariiri u ah xaqiiqatan, gaadiidkuna uu isticmaalo, weliba gaadiidka ka soo baxa dekedda ayaa aad iyo aad u isticmaali jiray. Marka waxaan hubaa maantay dad badan oo Soomaaliyeed inay aad ugu farxi doonaan, gaar ahaan gaadiidka waaweyn dadkii wadi jiray ama darawaladii ama maaragta ganacsatadii inay aad ugu farxi doonaan.
Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho, oo si rasmi ah u dhagax dhigay dhismaha waddada Taleex, ayaa sheegay in maamulka gobolka Banaadir uu qorsheynayo in Muqdisho ay ka dhisaan buundooyin waaweyn.
Waxaan maanta u nimidnay inaan dhagax dhigno waddadii Taleex ee caanka aheeday oo runtii halbuulyo u aheeday isu socodka magaaladan Muqdisho. Maanta waa dhagax dhignay. Haddii Ilaah yidhaahdo, haddii nafta nagu sigtana, waxaan rajaynaynaa inaan muddo kooban kadibba inaan xariga ka jarno, iyadoo sida maanta ay taa kasii fiican, insha Allah. Waxaan u mahad celinayaa runtii isxilqaanka ay isxilqaameen dadweynaha degan degmadan Hodon oo qaybtooda ka qaatay waddadan dhisiddeeda iyo guddigii dib u dhiska magaaladan oo ayaguna aan howlgelinnay oo lacagihii dadka dekedda laga qaadi jiray oo maaragtay loogu talagalay in lagu dhiso horumarinta magaaladan ay qayb looga qaato, ayadana doorkooda ay qaataan iyo doorkii gobolka Banaadir oo isu tegey. Maanta waxaan ku dhagax dhigaynaa Taleex, berritana meel kale aan dhagax dhigaynaa. Shaqadan waa say u bilaabato, waa socone haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaan ku rajo weynahay inaan buundooyin dhisno ay baabuurtu ay maraan. Hadda kuwii dadka maraayaan bilownay, kuwii baabuurta maraayana qorshay noogu jiraan haddii Ilaah yidhaahdo.
Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa soo saaray awaamir cusub oo ku saabsan in askartu aysan qoryaha la raaci karin bajaajta iyo baabuurta loo yaqaana BL-ka iyo sidoo kale mootooyinka laba lugooleyda. Afhayeenka maamulka gobolka Banaadir ayaana sharaxaya awaamirtan ka soo baxday maamulka gobolka Banaadir.
Iyadoo la fulinayo go'aamadii ka soo baxay shirkii amniga ee xalay qabsoomay, islamarkaana lagu dardargelinayo amniga guud ee caasimadda Muqdisho si loo ilaaliyo badqabka nafta iyo maalka shacabka Soomaaliyeed, ayaa wuxuu maamulka gobolka Banaadir faraya: 1, dhammaan gawaarida fuliya ama fududeeya adeega dadweynaha ee kala ah mootobajaajada, baabuurta basaska noocyadooda kala gedisan iyo mootooyinka labalugaaleyda nooca loo yaqaano vayconka in aysan qaadi karin rakaab ah askari hubaysan, nuuc waliba uu yahay iyo hay'ad kasta uu ka tirsan yahay. Mootadii ama gaarigii BL ee u hoggaansami weyso amarkaani waxaa lala tiigsan doonaa sharciga. 2, gawaarida ay wataan mas'uuliyiinta nuuc waliba oo uu yahay waxaa mar kale lagu adkeynayaa inay u hoggaansamaan awaamiirtii hore ugu soo baxay shirkii golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya ee ahaa in baraha kontaroolada ama jagboontiyada marka ay marayaan La hubiyo gaariga, cidda saaran, cidda wadata iyo nuuca uu yahay intaba. Waxaa marnaba la aqbali karin in gaari uu hubin la'aan iska gudbo baraha kontaroolada, ha ahaado mid shacab ama ha ahaado mid mas-uul, sidoo kale ha ahaado mid ciidan saaran yahay ama ha ahaado mid aanan ciidan saarnayn intaba. Dhammaan waa in loo wada hoggaansamaa hubinta gawaarida iyo askarta saaran intaba. Ugu dambeyn, bulshada Soomaaliyeed qeybahooda kala gedisan, gaar ahaan shacabka ku dhaqan gobolka Banaadir ee caasimadda dalka Soomaaliya, waxaa laga codsanayaa in ay si dhow ula shaqeeyaan hay-adaha ammaanka qeybahooda kala gedisan. Iskaashigu iyo waxwada qabsigu waa midka keenta guul waliba oo la gaara. Sidaa darteed, si loogu hortago dhagarta khawaarijtu, waa in aan dhammaanteenba ka wada shaqeynaa amniga. Mahadsanidin.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa gaaray degmada Buurxakabo ee gobolka Baay. Waryaheena Shukri Ismaaciil Axmed ayaa warbixinta warkaasi magaalada Baydhabo nooga soo dirtay.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo wafdi hogaaminaya oo isugu jiraan xildhibaano iyo wasiiro ka tirsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa maanta gaaray degmada Buurxakab ee gobolka Baaya. Maamulka degmada, saraakiil ciidan iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa madaxweynaha halkaasi kusoo dhaweeyey. Soo dhaweyn kadib, madaxweynaha waxa uu kulan la yeeshay maamulka degmada, saraakiil ciidan iyo qeybaha kala duwan ee bulshada, asigoona kala hadlay xaaladda deegaanka. Waxa uu sidoo kale madaxweynaha dhagax dhigay goob la filayo in lagu dhiso garoon diyaaradeed oo ay yeelanayso degmada Buurxakabe iyo sidoo kale xarun jaamacadeeda. Dhagax dhigga kadib, wasiirka arrimaha gudaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdulaahi Xaaji Xasan ayaa bulshada ku dhaqan degmada Buurxakaba waxa uu ka dalbaday inay kala shaqeeyaan dhismaha golaha deegaanka oo dhowaan degmada yeelan doonto.
Madi inka horatay wasiir arrimaha gudaha liyo magacaabo safarka inta ku bilaawaya kaale walaan ku bilaawina dee may ogaa taariikhda Buura kase iyo iniyo degmooyinka tan kuweyn asa iniyo meeli mahayus taariikh hoob la fadow dhulkun la weydiiyo inta laku weydiiye.
Dhanka kale, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa isna ka hadlay booqashadiisa maanta degmada Buurxakabe.
Tan amniga oo ah ka hadasheen iyo wacyigelinteeda iyo sida dadka loo gaarsiin lahaa ay ugu diyaar garoobi lahaayeen sidii lagu heli lahaa amni waaro oo nimankan ummadda kala qoqobay oo dadka dhibaatada ku haayo oo khawaariijta ah xal loogu heli lahaa. Howlgallada hadda diyaarka ah iyo operationkii phase 2-ga ahaa ee heshiiska caalamiga ah lagu galayo dowladaha deriska ah iyo dowladda federaalka ay qayb ka ahaayeen, annagana state ahaan intii nooga soo aaday aan diyaar u nahay in loo diyaar garoobo, dadkana lagu abaabul iyo kacdoon bulshada la sugiyo, ciidamada howlgalkaas fulinayana lala shaqeeyo, la garab istaago, xog iyo xoolo iyo talaba intaba lagu biiriyo sidii degmadan Buurhakaba loogu heli lahaa mashaariic sida degmooyinka kale ay u heleen, muhiimna ah maadaama ay tahay degmadan degmada ugu weyn degmooyinka gobolka Baay, ugu taariikhda dheer, dad taariikhdii maxay ahayd ummaddan ay lahayd ama Digil Mirifle uu lahaa meesha asalka ahayd ay kasoo bilaabanaysay ay tahay, dadkii ugu ilbaxsanaa, ugu xadaaradda fiicnaa oo Abow Eley ahaa uu degan yahay, in loo helo mashaariic tiro badan oo horumarineed oo bulshada la gaarsiiyo oo tuulooyinka la gaarsiiyo oo degmooyinka la gaarsiiyo. Oo socoto 2024 iyo waayo phase-kii saddexaad oo doorashadii, taasoo ah in markaan awalkii hore odayaasha iska soo xulay ayagoo bulshadooda la tashanayo, hadda qof kasta oo muwaadin ah oo reer Koonfur Galbeed soo jeeda yaa dooranaya golihii deegaanka. Sidii aad taqaaneen yaa seejo la dhigayaa, golihii deegaankii iyo guddoomiyihii yaa lagu soo dooranaya sanad kadib hadduu Ilaah yahay. Maanta dhagax dhiga waa jaamacaddii degmada Buurhakabo, waxaana dhisi doona hadduu Ilaahay yidhaaho oo waqti badan gelin doono dowladda Koonfur Galbeed iyo shacabkeeda. Waxaan u mahad celinaynaa wasiire Fawziyo oo.
Deeqday dhulka bixisay laga dhisay jaamacadda, ayadana aad iyo aad ay u mahadsan tahay.
Waa markii ugu horeysay madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen uu booqasho ku tago degmada Buurxakab ee gobolka Bay tan iyo markii loo doortay xilka madaxtinimo. Waxaana booqashadan la filaya in waxyaabo badan ay ka bedesho degmada adeegyada bulshada oo aada ugu yar halkaasi. Shukri Ismaaciil Axmed, Telefishinka Caalami Universal, Baydhaba.
Nin 37 sano jira ayaa midi ku dilay hooyadiis magaalada Kismaayo, waxaana lagu soo waramayaa in ninkaasi ay gacanta ku dhigeen ciidamada booliska ayadoo su-aala la weydiinayo. Wariyaheena Iile ayaa warbixinta warkaasi magaalada Kismaayo nooga soo diray.
Tani waa dhacda argagax leh oo maanta ka dhacday magaalada Kismaayo, kadib markii eedeysanahan oo lagu magacaabo Xasan uu mindi ku dilay hooyadiis. Waa 37 sano jir ah, muddo ku noolaa qurbaha, waxaana saaka barqadii dhacdadan ay ka dhacday xaafadda Farjano ee magaalada Kismaayo. Hay-adaha amniga ee magaalada Kismaayo ayaa durbaba gacanta ku soo dhigay eedeysanahan oo dil mindi loo adeegsaday u geystay hooyadiis oo ay hal guri ku wada noolaayeen. Waxaa la sheegay inuu ka dhaawacay marka hore qaybaha sare ee jirka, isaga oo doonayey in uu midida qudha uga jaro, balse dadka iyo ciidanka ka soo gaaray waxaa la geeyey cisbitaalka magaalada Kismaayo, halkaasi oo ugu dambeyn ay ku geeriyootay waxyeellada uu geystay wiilkeeda oo muddo 37 sano ah ay gacanteeda ku soo korisay. Allah u naxariistay hooyadaas ayaa lagu wadaa in lagu aaso qabuuraha magaalada Kismaayo. Tali ku-xigeenka ciidanka booliska Jubbaland oo la hadla TV-ga Universal ayaa ka warbixiyey dhacdadan iyo sida ay uga dhacday maanta magaalada Kismaayo.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Dhacdo fool xun oo saaka ka dhacday xaafadda Farjanno, waaxdeeda dalxiiska, gacan ku dhiigle hooyadii macnaha bireeyey oo gurigii ay wada deganaayeen saakayto inta hoosta ka soo xirtay haddana ku dhex bireeyey, oo ciidanka booliska ay gacanta ku soo dhigeen, shacabka macnaha xaafaddan ay kala shaqeeyeen in falkaas macnaha foosha xun ee ninka uu ku dhaaqay soo qabashadiisa ay shacabka iyo guddoomiyaha xaafadda ay kala shaqeeyeen. Gacan ku dhiiglaha oo hooyadii macnaha ay ka keentay qurbaha una keentay macnaha in ay dhaqankiisa iyo macnaha nidaamkiisa ay ku hagaajiso Soomaaliya, ee sababsatay marka dambe in uu gacantiisa uu ku bireeyo. Dhacdadaas foosha xun oo saaka xaafadda ka dhacday waan shacabka Soomaaliyeed iyo shacabka reer Jubbaland, gaar ahaan shacabka Kismaayo, uga tacsiyeynaynaa. Ciidamada booliskana dee shaqadooda waxay tahay in macnaha ay 24 saac, saacad kasta iyo waqti kasta iyo meel kastaba oo fal uu ka dhaca macnaha in ay soo qabtaan ama ay dul taagnaadaan ama ay gacanta kusoo dhigaan. Ilaahay maadii waa gacantan kusoo dhignay, waa haynaa gacanku dhiigle Xasan Cabdulaahi Cabdi Shire oo hooyadii macnaha Xaliimo Xasan Cumar ku bireeyey macnaha xaafaddii iyo hoygii ka deganaayeen xaafadda Farjanno oo aan gacanta kusoo dhignay, waad arkaysaan.
Iidlaadan Maxamed, Universal TV, magaalada Kismaayo.
Dood cilmiyeed ay soo qaban qaabisay Wasaaradda Haweenka iyo Xuquuqul Insaanka oo ku saabsanayd haweenka iyo Islaamka ayaa waxaa lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho. Wariyaheena Maxamed Cali Weheliye ayaa warbixinta warkaasi inoo faahfaahinay.
Waxaa maanta Muqdisho lagu soo gebagabeeyey dood ku saabsaneyd haweenka iyo Islaamka oo ay soo qaban qaabisay Wasaaradda Haweenka iyo Horumarinta Xuquuqul Aadanaha xukuumadda Soomaaliya. Doodan oo socotay muddo 2 cisho ah ayaa waxaa ka qayb galay culamaa udiin oo uu ka mid ahaa guddoomiyaha hay-adda culummada Soomaaliyeed, qaar ka mid ah haweenka culummada iyo mas-uuliyiinta wasaaradda haweenka. Guddoomiyaha hay-adda culummada Soomaaliyeed Sheekh Bashiir Axmed Salaad iyo xubno ka mida culummada goobta ku sugnaa ayaa ugu horreyn si faahfaahsan uga hadlay dood cilmiyeedkan diiniga ah.
Marka mushkilada asaasiga oo guriga ka jira, oo ka jira guurka, oo ka jira caruurta, oo ka jira dayacada masaariifta, kuwaasaa asaas ah oo xal nooga baahan, oo u baahan in qawaaniin laga dejiyo oo maxaanku yidhaha wax laga soo saaro. Taasna waxaa keenaysa wasaaradeenna keliya maaha, wasaaradaheenna oo dhan waxay ku shaqeeyaan wixii loo keenay ku shaqeeyaan, wixii loo keenay ku shaqeeyaan, mashruuca ay hay-adda keento loo diray ku shaqeeyaane, ayaga baahidooda kuma shaqeeyaan. Garate isku imaada, ka sheekeeya guurka fircooniga, ka sheekeeya, ii sheeg ninka fircooniga ka sheekeeya la odhanayaa, intaana qaata, waa dhammaatay, waa qaadanaysaa, waana ka sheekeynaysaa. Laakiin lagu odhan maayo qoysaska isfuray masaarif la'aan ka sheekeeya, lagu odhan maayo. Lagu odhan maayo maaragtay caruurta dayacan ka sheekeeya lagu odhan maayo.
Marka annaga waxaan rabnaa wasaaradaheena iyo wasaaradeennaba in ay mashaakishana haysa annaga ay ka sheekeeyaane, mashaakil loo soo dhiibay inay horta ay nagu mashquuliyaan sax maaha, munaasabna ma aha.
Laakiin dowladihii soo jiray laga bilaabo tii yani 60-kii, yani xornimadii la qaatay ilaa yowmina haada, lama dhigin barnaamij mufasal ah oo ka hadlaaya sida xuquuqdaanu ay leedahay, ay gabdhuhu leeyihiin, oo saasa oo la dastuureeya oo meel la dhiga si tafsiila u sheegaya. Maxaa yeele maba ogeyn ba dadkan waxay lama socdaanba.
Idan waxaa la rabaa guryuhu waxay ku dumayaan dadkaanu islaamkan waa sheeganaa, ma ku dhaqanaa? Haddii gabadhu ku dhaqanto islaamkeeda oo ninku ku dhaqmo islaamkiisa, wax dumaana male, wax halaabana male. Meeshaana rag iyo haween uma kala lah. Haweenku weliba ragga inay ka badan yihiin umaleyna maanta tirada Soomaaliya la yidhaahdo oo lasoo tira koobo inay ka badan yihiin la yaabaa. Islaamnimada aan sheegan, qof walba keligiisu qabri u socdaaye, islaamkan aan dhaqan ka dhigno.
Agaasimaha carruurta iyo arrimaha qoyska wasaaradda haweenka Faaduma Maxamed Cali iyo qaar ka mid a haweenka culummada ee kulanka ka qayb galay ayaa tilmaamay doodaha noocan ah inay sare u qaadayaan fahamka haweenka iyo islaamka.
Marka xeer qoys lasoo qaado, bulshada waa gariiraysaa. Dowladda laftirkeeda waxyaabaha qaar cabsiyay ka qabtaa, liannahu qof raba inuu dana kaloo gaar ah fulsado ayaa weerar ka dhiganayo waddo uu ku weeraro oo uu leeyahay xeerkii qoyska ood ogeedeen culimmada lagu dilaa lasoo celi rabaa. Waxaan rabnaa maanta inaan isla gaarno oo waxa naga soo baxaya ay ka mid noqdaan qaanuun usra inaan u baahan nahay, amba ha ahaado kii hore inaan hagaajino khaladka ka saarno, wixii ka dhimanna kusoo darto, amba ha noqoto mid cusub inaan alif ka soo bilowno. Waxaan u baahannahay in la helo xeer qoys.
Marka aad tagtid maxkamadaha degmooyinka, waxa ku dayacan ee rafaadsan waa gabar maxaa ilmo jiidayso oo hooyo ah iyo maxaa caruurtii aa ku dayacan. Waxa la isku haystaaye waa xuquuq ku qoran kitaabka Alle subxaana wa tacaala oo weliba si faahfaahsan ugu qoran, oo maxaa la rasuulka calayhi salaatu sunnada ay sii fasirtay ayaa ku qoran, ayaa maxaa meeshii ku dayacan. Waxaa dayacan xadaanadii ilmahaa dayacan iyo tarbiyadoodii.
Sida haddaba dhibaatada aan u sheeganayno oo aan dhahayno dadaa gadaal intay ka yimaadaan na dhahayo xuquuqa gabdhaha ka maqan, sababtii loo dhahayaa meesha taalla. Micnaheeda ma ahan in gabdhihii xuquuq aysan islaamka siinin, ma aha. Haddii islaamka xuquuqda ay siisay siday tahay islaamka dhexdiisa, dadka muslimiinta dhexdooda loogu dhaqmi lahaa, hadal dhanna ma soo geli lahayn, meel nagala soo galana ma heli lahayn.
Agaasimaha xuquuqda aadanaha ee wasaaradda haweenka Axmed Cabdi Cumar Burile ayaa ugu dambeyn xiritaanka doodan ka hadlay.
Dowlad kasta oo caalamka ka jirta oo United Nationka qayb ka ah waxay xaq u leedahay in yacni itifaaqiyaadka waxyaabaha ka hor imaanaya caqiidadooda iyo diintooda inay ka leexdaan. Marka waxaa jira waxyaabo badan oo yacni idinka aadan ogeyn, culimmada Soomaaliya aysan ogeyn, oo annaga si toosa hoos aan ku dagaalamayno, dadaalla annaga aan wadno. Laakiin dowladda lixdaa itifaaqiyo ay xubinka ka tahay inay ka shaqayso dee waajib ay ku tahay.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Kulan lagu soo dhoweynayay suldaanka guud ee mid ka mid ah beelaha Soomaaliyeed ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Wariyaheena Cabdifataax Faraxsane ayaa warbixinta warkaasi inoo faahfaahinaya.
Suldaanka u guulaysa weliga gada ahalhamarin.
Xafladan oo ahayd mid aad u ballaaran ayaa lagu soo dhoweynayay suldaanka guud ee beesha Saacad, Suldaan Cabdinaasir Jaamac Seed, oo maalmo ka hor soo gaaray magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Suldaan Cabdinaasir Jaamac Seed oo ka mid ah salaadiinta mugga weyn ee Soomaaliyeed oo kulan qadaa maanta lagu sameeyey magaalada Nairobi ayaa booqasho ujeedkeedu daarnaa isxog waraysi iyo kala warqaadasho ugu yimid jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Kenya. Xafladda ayaa waxaa ka soo qayb galay siyaasiyiin, xildhibaano, salaadiin, culumowdiin, ganacsato, dhallinyaro iyo haween. Ugu horreyn waxaa goobta ka hadlay oo suldaanka si wadajira u soo dhoweeyey qaar ka mid a marti sharaftii ka soo qayb gashay xafladda.
Suldaankan saaxiibkeey waaye, caalami waaye, nin caalami weeye. Marka waxaa weeye suldaankan waa suldaankeenna, Waa suldaan Soomaali, maba uu ma dhahayo xataa suldaan Hiraab iyo suldaan Mudulood iyo suldaan ma dhahayo, waa suldaan Soomaaliyeed. Markee waxaa yeelayo ninka wax la arko abeeso abeeso lay dhalayso, wax kale ma dhalayso, ma garat? Abeeso abeeso dhisha. Ninkan waxaa Jaamacseedaa dhalay.
Annagoo joogna magaaladan ayaa qolada UN waxay yidhaahdeen waxaan rabnaa nin suldaana oo wakiil idinka noqda haddaad tihiin koonfurta Soomaaliya. Bahlagaleen baa noqoteen, meel la idin raaca ma leh, keensada wax mas-uul idinka noqda. Magaalada Nairobi aan wada joognay, odayaashii Allahu raxmadee kulli waa wada dhinteen. Hadda raggii odayaashii waagaas anaa ka nool. Annagoo 14 ayaa suldaanka halkaa ka wadnay, waxaan geynay Westland, UN-kaan hor fadhiisanay. Waxaanu nidhi ninkaanaa noo suldaana, waa ku faatixaysanay. Maalintaas oo dareed tobanigii ayaa la qaabilay, caleemasaarku marigaasuu bilaabmay. Wixii ka dambeeyey Muqdisho, Gaalkacyo intaba suldaanku isagaa hawshiisa watay. Laakiin waxaan idiin sheegayaa qoladiina reer Nairobi aan xogogaalka ahayn, suldaanka meesha ugu horreysay oo laga caleema saaray Nairobi ahayd.
Waxaan kugu soo dhowaynaynaa soo dhoweyn aad iyo aad iyo aad u qaali ah. Waxaan kuugu daraynaa maantay waa fagaare meeshaani. Waxaan kuu bixinnay ama kuu magacownay suldaankii wadataal oo Sacad iyo Wagarac baan kuu magacowna maanta, suldaanka guud.
Suldaanka waa soo dhowaynaynaa, haddee nin la yaqaano waayo, nin maanta ku cusub ma aha saaxada oo dhaqanka ku cusub ma aha. Aabbihiisaa la yaqaanay Soomaaliya afarteeda gees. Suldaan Jaamacseed meelaan laga aqoonin ma laha.
Soo dhoweynayaa isimada Soomaaliyeed isim ka mid ah oo ka soo jeeda gobolka Mudug. Wuxuu ka soo jeedaa gobolka Mudug. Magaciisa horaan idinkugu sheegnay, waxaa la yidhaha Suldaan Cabdinaasir Jaamac Cawaale Jaamacseed.
Waa ku faraxsanahay maanta inaan ka soo qayb galo xafladdan ballaaran ee lagu soo dhoweynayo Suldaan Cabdinaasir Jaamac Seed oo ah suldaanka Galmudug. Maanta oo dhan Mudug iyo Soomaaliya lala aadayay. Mar haddii suldaanka Galmudug la yidhaahdo, Galmudug Soomaaliya maaragtay ay kulmisay, cid Soomaaliyaho maanta ka maqanu ma jirto.
Ugu dambeyn, Suldaan Cabdinaasir Jaamac Seed ayaa u mahad celiyey bulshadii u sameyday xafladan soo dhoweynta ah, isagoo bulshada ka codsaday in laga shaqeeyo nabadgelyada iyo wadajirka dadka Soomaaliyeed.
Marka koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad inkugu mahadnaqo soo dhoweyntiina qiimaha badan iyo sidaa halkaad maaragtay iigu soo dhoweyseen. Arrinta nabadgelyada baan ku adkaynaya cid walba oo halkan maanta fadhida inay warkaa qaado. Nabadgelyo xumada deegaanka iyo dadka uu ka soo jeedo ku dhex jirta inuu wuxuu ka qaban karaa ka qabto. Qodobka kale, walaalayaal, anugu halkan baan imid muddo wiig aba 10 cisha ayaan joogaa. Waxaan rabaa oo u soo gaaray halkan inaan talooyin badan waxna idinku biiriyo, waxna igu biirisaan. Dalkanagii Soomaaliya waxaad la socotaan dagaal inuu galay oo nimankii la ohan jiray Al-Shabaab uu dagaal la galay, dhexdana uu marhayo. Dadka Soomaliya waxaan ka codsanayaa in gacan lagu siiyo dowladdu ay dhammaystirto dadka cadowga waddanka laga saaro. Dhinaca kale waxaa la socotaan isbedelada cusub oo dowladdii ku heshiisay in doorashooyin la galo oo dadkii hore u dhaqaaqo oo ma garanaysaa sidii hore waayahan lagu macaamilayay laga gudbo, xisbiyaal iyo doorashooyin la samaysto, in xisbiyaasha laga qayb galo, hore loo kiciyo, la hormariyo, ummaddii isdoorato, in ayadana ummadda Soomaaliyeed inta siyaasiyiinta iyo aqoon-yahanada iyo ganacsatada iyo kulli odayaashu ayadana gacan laga geysto.
Cabdifataax Maxamed Cabdifataax Faraxsane, Universal TV, Nairobi.
Odayaasha deegaanka Muusaaley ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa waxa ay sheegeen in dhul goofa oo halkaasi ay ku leeyihiin qaar ka mid a dhaxaltooyada reer Nuur Maxamed ay maxkamadii sugtay. Kulan ay deegaanka Muusaaley ee duleedka Ceelasha Biyaha ku yeesheen odayaasha deegaankaasi, ganacsatada dhulka, maamulka gobolka Shabeellaha Hoose ayay ku sheegeen in mulkiyadda goof ku yaalla deegaankaasi ay leeyihiin qoyska reer Nuur Maxamed, islamarkaana ay maxkamadii u sugtay kadib markii sifa aan sharci ahayn ay sheegeen inuu u calaamadaystay shakhsi ay tilmaameen in ciidamo uu la yimid. Dhaxaltooyada leh dhulkan iyo odayaasha deegaanka ayaa sheegay in boqolaal sano ka hor ay halkan lahaayeen qoyskan, islamarkaana ay ka dhexlayeen awowayaashood.
Aabbahay wuxuu dhaxlay gunacuu dhaxlay, annagu aabbahayaa sii dhaxlay, anigana waa igu weyn yahay. Goofkaa asali waaye.
Ingiriis iyo Talyaani waa oodnaay, goof oo qabsi oo hadda dhow la qabtana ma ahan. Waxaana ka markaati ah inta Ilaahay mataqaanaa oo ummadda Maxamed oo waddanka oo deegaana.
Dhulkaas anaa unuka lahayn, aabbahayna aan ka soo gaarnay aa jirto oo Ilaahay aa mahad lehee oo ninkaan nagu dulmi haayo. Ilaahay ama tuug waaye, burcad waaye, ninkaas waa nagu dulmihaa. Wakhtigaas oo Taliyaankii aniga waa iga weyn yahay goofka. Ilaahay aa mahad lehee, isuguna maba dhalanaba, habartiis xataa iyo aniga isku facaannahay, waxay ay leedahayna male.
Waxaa sheegaa goofkaas adoogayna ka soo gaarnay wakhti badan oo oodan yahay Talyaani, Ingiriis, gaabay gunac ood ma jiidi karin markii la sameeyhay oo Tifow iyo Jimcaale iyo dhalay. Anuga warkaayna ma jiro, aniga Tuxbay waa aniga sii weyn yahay. Aase haddaan anugaa anaa la leeyahay kaasayt waxa waaye sharci ma aha.
Goofkaan imid xilligii 2002-dii, 2002 alif. Marka maantaas ilaa haddana waan dhex joogaa, waan dhex deganahay. Intaan joogayna kolley qof kale ma aan ku maqlin goofkan. Ciddan oo iska leh oo reer Nuur Maxaad Ibraahim ee reer Gunac ayaa macnaha iska leh, ayagaana ku maqlay.
Goofka reer Nuur Maxaa Ibraahim diris ayaa la ahay, sanadeydana waa 60 sano. Goofka ayaan ka saarnahay koofar, waxaana ku arkay heer Nuur Maxaa Ibraahim.
Reer Nuur Maxaa Ibraahim goofka inay leeyihiin aan markhaati ka nahay oo meesha ku dhalani oo intaas iyo intaan aan dhex degi jirnay, aan xoola ku ilaashi jirnay, aan ognahay halihiin dhalani inuu naga weyn yahay goofkaas oo weligiis oodnaa jiri ee reer Nuur Maxaa Ibraahim oo ay leeyihiin aan ognahay, aan Ilaahay oo go'yna un.
Qaar ka mid a ganacsatada dhulka ayaa tilmaamay in dhulkan ay leeyihiin reer Nuur Maxamed oo ay weligood kala macaamili jireen.
Haddaan ganacsatada dhulkan waxaa noogu horreysay 2010-kii baa la cabiray. Waxaa cabiray oo injineerka ahaa Cali Wedow, nin la yidhahda injineerka ahaa oo haddaba nool oo joogo. Waxaa sharciyeeyey Siciid Nootaayo oo nootaayinku Xamar nootaayada ugu weyn ah. Dhulkan waxaa maaro looga waayey dadkii maalinka ayada ahayd taagnaa oo dhahaya dhulka waardiyaha ka ah cagaftii oo ka shaqaynaya dhulka oo shaqada dadka la waday.
Nin Axmedey la yidhaaha jimca dhaweed dhulkan yimid, waa baallooyin waxbuu geliyey, wuxuu yidhi dhaxal baan ku leeyahay. Waxaan caddaynaynaa oo ummadda u caddaynaynaa dhulkan inuusan shaqo ku lahayn, reer Nuur Maxamed baa leh. Annaguna waa ka sii gadanaa, ganacsadii gadatay baan nahay. Waxaan ku yidhi 2010-kii baan gadannay, nusboos iyo boosboos aa dad u leeyahay 1 milyan oo qof ka badan. Marka waxaan rabnaa wixii meeshaas jimcadii ka dhacay inay aysan sax ahayn. Maxkamadihii isla tagnay, maxkamadda sare oo gobolka Banaadir warqadeedaan wadanaa, tii Koonfur Galbeed baan wadanaa, wixii o dhan aan soo saxnay, waa noo saxan yihiin.
Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada gobolka Shabeellaha Hoose Maxamuud Mire ayaa sheegay in dhulkan ay maxkamadii go'aan ka soo saartay, waxaana uu u digay laamaha amniga.
Maxkamadaha Koonfur Galbeed waxaan ka codsanaynaa, dhul waa dhib badan yahay, wuxuu rabaa xog ogaalnimo saayida, baaris badan, wax badanuu rabaa inay iska saxaanaysan waraaq iska soo qorin, wax badan hubsadaan. Waa in maxkamaduhuna soo qoraan, markay wax soo qorayaan maamulka iyo booliiska isla shaqeeyaan, waxa isla fuliyaan. Ee shacabku booliiska soo aadi maayaan hadday cabasho qabaan, waxay soo aadayaan maamulkii. Maamulkii hadduusanba wax ka ogeyn, waxay shacabka iyo maamulkii maxay isu sheegayaan?
Sada Cabdi Taaliil, Universal TV, Muqdisho. Daawadayaal, warkii fiida telefishinka Universal oo idinkaga imaanaya stuudiyaha telefishinku uu ku leeyahay magaalada Muqdisho oo idinla socodsiinaya anigu ah Sada Cabdi Taaliil, intaas ayaan kusoo gabagabaynaya. Tan iyo kulankeenna dambe, nabadgelyo.